Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa heesta gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor ayaa si rasmi lagu soo daray Ram Charan 16. Waa filimka 16aad Ram Charan hogaamiye kay oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Maalmo ka horan kusoo qaadanay bartaan Zaki Media in Janhvi Kapoor ee tiimka filimka heshiis la gaaran, laakiin officialka maanta ayaa si rasmi loogu dhawaaqay laguna soo dhaweeyay shaqada filimkan. Janhvi Kapoor maanta waxay u tahay marka maalin qaas ah. Ram Charan 16 way sameynaya sida officialka shaaca laga qaaday. Sidoo kalena waxay u dabaaldegaysaa sanad guuriyada 27aad, ayadoo dhalatay gabadhan 6dii Maars sanadii 1997dii. Waxaa hooyo u ahaa tirashadii caanka ee superstarada ee Sridevi oo geeriyootay sanadii 2018. Aabaheedna waa producerka caanka ee Boney Kapoor. Gabadhana baryahan Koonfur Hindiyaba toos dabcan u dhexgalaysaa markii la fiiriyay filimka Devara Part 1 in ee la soo wada Junior NTR la daawan doono 10ka bisha Octoobar dabiiqada sanadkan. Haddana Ram Charan 16 ay gacanta ku dhigto oo directorka Buchi Babu, kaasoo ku caanbaxay filimkii Uppena inuu blockbuster u ahaa markii uu sameeyey 2021. Projectigan xitaa A. R. Rahman muusig garaacayo, Doctor Shiva Rajkumar asigana door muhiim u qaadan doonaa. Xanta kale ee jirto maalmo kahor shaaca ka qaadana waxay tahay in Bobby Deol uu filimkan laadar ka yahay. Asna waxaan sugan doonaa maalinkiisa hadduu Alla idmo markii si rasmi loogu dhawaaqo la dhaho "Welcome on board, Bobby Deol", laakiin waa sheeko xan ah. Marka maanta madasha ciwaanka waxaa iskale Janhvi Kapoor oo Ram Charan 16 lagu soo daro. Sida ugu dhaqsiyaa badana filimkan projectigan shaqa ahaan Ram u bilaabi doonaa. Ram Charan culeys badanaa saaran tan iyo saameyntii koronaha kadib. Filimkiisii RRR wuxuu u noqday all time blockbuster, 1000 karoor ka tilaabo, laakiin kadib ilaa hadda mashruuc usoo baxay ma jirto projectii masraxa loo saaray, inkastoo la suganayo Game Changer dabyaaqada sanadkan soo baxayo. Kadibna wuxuu rabaa markaa in sanadkan sanadka dambe uu taageerayaasha ku qanciyo Game Changer iyo Ram Charan 16 oo hadda shaqadiis la bilaabi doono. Marka Janhvi Kapoor ciwaanaha haysta oo aan barnaamijkeena ku bilaabeynay. Dhinaca kale, filimka Shaydaan Ajay Devgan hogaamiye kaya jimcadan tiyaatarada la saaraya. Saaxiibayaal, waxaa hadda la bilaabay qolyaha reviewska sameeyaan ama criticska filimada ka faalloodaan in dabcan la casuumay oo si gaar u daawadeen, iyo sidoo kale dad yaroo kooban oo tiyaatarada iskale iyo sidoo kale kuwa cajaladaha qaybiyaan. Positive impact yaa soo baxay. Waxaa leeyahay dabcan waa film four star eh. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay jimcadan iyo week endigan tiyaatarada qabsan doono. Waan ka warqabnaa Shaydaan advance bookingkiisa halka uu marayo iyo siduu u socdo. Waxay u badan tahay jimcada inuu ku bilaaban doono 15 karoor. Ajay Devgan iyo R. Madhavan iyo Jyotika filimkoodana hadda wuxuu la kulmaa positive trending baraha bulshada innaba caadiyeen. Waxaa laleeyahay dabcan waa family movie oo cabsidiisa wato. Jileenka Ajay Devgan uu sameeyey siduu u yahay aabbo cabsida ugu nugul gabadhiisa inuu difaaca rabo innaba caadi ma ahan. R. Madhavan waxaa leeyahay waa real shaydaan, shaydaanka dhabta asiga ah. Jyotika waxay qaad door adag ee gabadheeda ku difaacayso. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka kani waa film familka 100% ee garab istaagi doonaa. Marka ayadoo iskiisba filimkan tigidka loo gadanaya, haddii hadda positive trending uu sameynayo, waxaan isleeyahay jimcada filimkan si strong ku furmi doonaa. Kadibna xugmintu waxay noqon doontaa shacabka tigidka goosteen haddii ay ka helaan oo ay feedback sameeyaan. Kadib Sabdi Axadna wuxuu sii qaadan doonaa toddobaad adag oo saddexda maalmood ugu horeysa. Marka ugu dambeyntii waxaa muuqato hit dhab ee Bollywoodka heli doonaan. Sax waa Article 370 super hit waaye. Sidoo kale Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor asigana hit noqon doonaa, laakiin big superstar ee Bollywood u baahan yihiin ugu dambeyntii culeys ka dejiyay, maadaama sanadka 3da bilood ugu horeyso raggii waaweyn Hrithik Roshan ka imaada asigana hit wuu heli waaye. Laakiin Ajay waxaa la damaanad qaad wuxuu u haystaa inuu big hit sameeyo. Devgan familka markay noqoto way garab istaagaan filimkiisa iyo Drishyam 2 xitaa wuxuu ahaa super blockbuster inaba caadiya. Marka Shaydaan trending uu sameynaya waxay tahay positive response kala kulmay qolyaha criticska, four stars, laakiin xugminta waxay noqon doontaa saxda jimcada markii la daawado iyo waxa kasoo bax waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybkaya, saaxiibayaal, markii aan firin actorka lagu magacaabo Gopichand, filimkiisa Vima wuxuu soo baxaa jimcada. Wuxuu dabcan leeyahay mashruucan wuxuu noqon doonaa keygii aan isleeyahay alele waa kusoo laaban doontaa, sababta ninkan culeys badana saaran, filimada dhawaanaan uu la imaadana ka fashilmeen. Haddaba asigoo dabcan magaala Hyderabad joogo daawadayaasha la hadlaya wuxuu dhahay kani waa commercial element film, madadaalo dhammaystiran leh, action ugu imaanaysa inuu ka dhawaajiyo, emotion uu leeyahay, hees uu leeyahay, shactiro. 8da bisha Maars uu soo baxa ama jimcadan ayuu soo bixi doonaa. Waxay isku dhaceen filimka Gimma oo Vishwak Sen uu wado, laakiin actorkan wuxuu leeyahay labada filimba shaqo isku malaha, mid kastaba wuxuu leeyahay daawadayaal u gaare ayuu heli doonaa. Haddaba atoorahan sidoo kale tan waxa uu ka hadlay dabcan uu ku faraxsan yahay inuu matalaya doorka askariga. Wuxuu leeyahay aadan ugu raaxay sameynta doorka askariga ah. Horena wuxuu ugu matalay filmadii ay kamid yihiin Golimaar iyo Andhadhun iyo Shauryam. Haddana wuxuu leeyahay doorka Vima uu ka duwan yahay doorarkaas askariga ah, laakiin waxaa hubaa leeyahay inaan daawadayaasha in badan ay ka heli doonaan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay labada gabdhood ee kale, Priya Bhavani Shankar iyo Malavika Sharma. Labadaba wuxuu leeyahay filimkan saameyn ay ku leeyihiin doorarkoodan, wuxuu leeyahay daawadayaasha way ka heli doonaan. Marka ugu dambeyntii actorkan wuxuu ku qanacsan yahay filimka Vima iyo qaabka loo dhigay. Waxaan rajeynaa, ayuu ka dhawaajiyay, dabcan jimcadan tiyaatarada inuu qabsan doono filimka Gimma. Wuxuu leeyahay Vishwak Sen wadan iyo kan wuxuu leeyahay shaqo isku malaha, kaliya tiyaatarada qaybsan doonaa maahane isku target maahan uu ka dhawaajiyay.
Dhawaajiyey. Saaxiibyaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada gelinka hore jira qeybka shirkadda caanka Yash Raj Films ayaa shaaca ka qaadeen in filimka Spy Universe-iga oo dhanka dumarka la bilaabayo, Alia Bhattna hogaamiye ay ka noqon Spy Universe ugu horeeyo. Alia Bhatt waa tirashada Bollywood ugu awooda badan, haddana YRF hogaamiye kaga dhigan superstaradan filimka ugu soo horeeya ee fariinta jaajuuska ama sirdoonka. Haddaan ku baranay Salman Khan Tiger, Hrithik Roshan Kabir filimkiisa War, SRK na Pathaan, markaana Alia Bhatt ayaa bilaabay Spy Universe-iga. Mashruucan waxaa la dhawaan ayaa shaqadiis la bilaabi doonaa. Yash Raj CEO ama madaxa ugu sarreeya fulinta ee shirkadda Yash Raj, mas-uulka lagu magacaabo Akshay Widhani, ayaa warbaahinta u sheegay projectigan oo shaqo ahaan diyaarsan yahay, dhawaana la bilaabi doono. Alia Bhattna scriptiga ay ka heshay. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa doorka caawinta qaadan doonto. Shiv Rawal ninka lagu magacaabana director ayuu ka yahay, kaasoo hadda lagu amaanay directorkan filimkiisii The Railway Man oo laga daawada OTT inuu dabcan si aan caadiyan u qabsaday, Netflixna macaash badan ay ka sameeyeen. Marka waa official, Alia Bhatt waxaa waa Spy Universe dhanka gabdhaha ayada hogaamin doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ciyaara markii aan firino actorka lagu magacaabo, waa wiilka dhalinyarada ah, sidoo kaleetana saameynta badan, Naga Chaitanya. Filimkiisa wuxuu sheegay Thandel in haatan uu gabagaba marayo. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay Thandel waa filimkay ugu qaalisan ebed aan samey, most expensive movie ayuu ka dhawaajiyay Thandel inuu yahay. Gabadha lagu magacaaba Sai Pallavi ku jirto, labadana waa well talented oo aad isugu soo baxayaan. Sidoo kaleetana waxaa director ka ah ninka lagu magacaaba Chandoo Mondeti oo ku caanbaxay Karthikeya 2, halka Bunny Vas iyo Allu Aravind ay ka yihiin producer. Hadda waxaa la duubaa qeybaha ugu muhiimsan filimkan. Waxaa la sameeyey set u eg Pakistan, maadaama uu ku matalaya qof kaluumaysata oo dabcan doon qaato, dabcan shabaagtiisa malaay kusoo ama kalluun kusoo dabto, badda joogo, ugu dambeyntii ciidamada Bakistan gacanta u galaya. Marka waxaa la sameeyey set oo Bakistan u eg ayaa la sameeyey. Marka wuxuu leeyahay actorkan Hyderabad setkan laga sameeyey. Dhinaca kaletana Sai Pallavina filimkan duubista qeyba ka tahay. Markii la gabagabeeyey waxay u badan tahay in la daawan doono 15-ka Agosto haddii Pushpa 2 uu baaqdo. Haddii uusan baaqana, filimkan September ama October ayaa Thandel la daawan doonaa, oo filim hogaamiye uu keenaga Chaitanya kuna kalsoon yahay in daawadayaasha ay ka heli karaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa SRK wiilkiis Aryan Khan. Filimka uu directorkii lagu magacaabay Stardom wuxuu leeyahay tafaasiishii iyo shootingkii wax dhan waa gabagabo, mar dhowan wuxuu shaaca ka qaadi doonaa in la daawan doono. Saaxiibayaal, filimkan seriouska ee bishii July ee sanadka hore ayuu Aryan Khan shaaca ka qaaday in uu dabcan shaqadiisa ay bilaabatay. Shakhsiyaad kasoo muuqan doona waxaa qeybka aabihiis Shah Rukh Khan oo qudhiisa SRK naftiisa ahna kaga soo muuqan doono. Ranbir Kapoor kasoo muuqanaya, Ranveer Singh, Karan Johar, Bobby Deol kulli way kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale tani Lakshya Lalwani ayadana hogaamiyaasha qayb ayay ka tahay. Marka waa filim dabcan Stardom ka hadla xidignimada iyo saameyntii caqabada ee leedahay, faa'iidada ee leedahay. Shakhsiyaad badan oo caana marka soo muuqan doonaa. Shootingkan wuxuu leeyahay waa gabagabo. Sidoo kalena shirkadda caanka Red Chillies ayaa maalgelinaysa filimkan, halka Netflix laga daawan doono. Marka Aryan Khan stepka koowaad fan kusoo gala waa directornimo. Stardom ayuuna directorka, kadib ay u badan tahay dhanka jilinka iyo film sameynta inuu qaadan doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Shootingkii dhankaas iyo gudaha Talyaaniga uu soo dhamaaday, hal hees lagu duubay. Haddana waxaa leeyahay dabcan dhankaas iyo Nepal ayaa tiimka filimka aadeen. Weliba waa hees labaad oo Prabhas iyo Disha Patani laga duubayo, waana final song, heeska ugu dambeysay, ayadoo dhankaasi waxaa la xaqiijiyay gudaha Nepal lagu duubayo. Sidoo kaletana tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen in marnabo uusan ka baaqan doonin waqtigii loogu talagalay oo 9-ka bisha May uu soo baxaya heeska. Inay laba heesta, inay hal heesta lama kala sheegi karo, sababta maalin dhaweed Italia la tagay, waxaa lagu soo duubay qayb kamid a heeska. Haddana Nepal ayaa la jooga, heesta la duuba. Marka inay halkii hees tahay oo laba location lagu duuba maybe waa macquul, in ay laba hees tahayna waa laga yaabaa, laakiin waqtiga u deynina. Hadda waxaa leeyahay marka heeskan waa hees romantic ah. Qaabka loo duubay iyo goobaha lagu duuban waxay noqon doontaa meel qurux badan, waana heeska filimka lagu soo gabagabeynayo. Mashruucan Deepika Padukone xitaa atirisho kuwaada ka tahay, Amitabh Bachchan iyo Kamal Xasanna kaalintooda qaadan doonaan, waana qayaaliga science fictionka oo action ah. Sidoo kaletana Prabhas uu doonayo 9-ka bisha May inuu tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaca caalam ku qabsado. Waa mid kamid marka hadalhaynta haatan jirto. Ugu dambeyntiin waxaa ka tegi karna actorka Sharwanand is back uu soo laabtay. Kan waa filimkii 35aad, waxaana laga soo bandhigay magaca loo bixiyey, waxaana loo bixiyey Manamey. Sidoo kaleetana dabcan releasekaas ama posterkaas laga soo bandhigay maanta, xilli asiga iyo cunug yar uu wato ay dabcan sii jeedaan, sidoo kaletana magaalada eegayaan. Filimkan waxaa, saaxiibada qiimo badan, directorka Sriram Aditya. Sidoo kaletana wuxuu sheegay actorka lagu magacaabo Sharwanand filimkiisa loo bixiyey Manamey in uu yahay filim familyka ay ka heli doonaan. Shirkadda caanka ee People Media Factory ayaa maalgelinayso. Waxaa lagu wadaa in shaaca laga qaado dhowaan.
Xilliga la daawan doono gabadha caanka ee Kriti Shetty waxay ka tahay atirisho koowaad, inkastoo posterka hadda sida muuqato uu qaas u yahay Sharwanand iyo wiilkiisa. Sidoo kaletana music waxaa garaacaya muusigiistaha baryaan aad iyo aadka looga daba dhacay, lagu magacaabo Hesham Cabdulwahaab, kaasoo dabcan hore u garaacay heesaha albumkii Kushi oo Vijay Deverakonda uu sameeyey iyo Hi Nanna oo Nani. Labadaas album waxay noqdeen chartbuster album ama albumno si weyn looga helay. Kanna wuxuu noqonayaa dabcan Hesham Cabdulwahaab album kale oo saddexaad oo Telugu uu garaacayo oo daawadaasha sugi karin muusigada ama heesaha uu kusoo bandhigi doono. Akhyaari, intaas aynan ka dabageynanay qodobada jiraan oo sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindiya Factor maxaa ka cusubne intaas ayay nooga egyihiin. Waxyaabaha kale ee soo kordha gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.